Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inay la wareegto diyaarado casri ah oo nooc ah aan duuliyaha lahayn, isla markaana qayb ka noqonaya dagaalada ama sidoo kale duqeymaha ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku wareejin doonto diyaarado casri ah, isla markaana ka casrisan diyaaradihii horey Turkiga u qayb qaadan jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab duqeymaha ee Beeqdaar loo yaqaano. Waxaana diyaaradahan lagu sheegay magacooda inay yihiin Akıncı, oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn oo ay isticmaalaan dowladda waddanka Turkiga. Diyaaradan ayaa lagu soo warramaya inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Turkiga uu isticmaalo, islamarkaana ka casrisan diyaaradihii hore loo isticmaali jiray. Waxaana halkii xabo qiimaheeda lagu sheegay 45 milyan ilaa 50 milyan oo dollar. Maanta ayaa lagu wadaa in dowladda Federaalk Soomaaliya ay la wareegto, waxaana lagu sii wadaa in ay diyaaradahan qayb kasii noqdaan dagaalada culus iyo sidoo kale duqeymaha ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Diyaaradan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay diyaarad keligeed iswada, islamarkaana duqeymaha si weyn sare ugu qaadi doonto meelaha ay doonto, ama sidoo kale inta badan meelaha la qorsheeyana ay duqeymo culus ka fuli doonto. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in guul weyn ay usoo yeeto ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda ay tahay in Turkigu uu wareejiyo diyaaradahan, islamarkaana lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab oo toddobaadyadii ama bilihii ugu dambeeyay si weyn qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ugu sameynayay. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolada waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaana diyaaradan la sheegay in qeyb ay ka noqon doonto howlgallada culus ee xilligan ka socda Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu si weyn Soomaaliya uga caawiyaa dhinaca tababarada, tayeenta iyo sidoo kale duqeymaha, iyadoona sidoo kale uu si gaar u caawiyo ciidanka loo yaqaano Gorgora. Muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo culus ayaa ka socday Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in diyaaradahan wax weyn ay ka bedeli doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka bilaabanaya ama ka socda iminka. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay maanta la wareegayso diyaarada casri ah oo ka duwan kuwii hore ee duqeymaha ugu fuli jiray Soomaaliya? Muxuuse ka bedeli karaa dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?